Waxaana wanaagsan dilaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka telefishinka SBC. Waxaan la socodsiinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaha. Qodobadeena warka caalamka ugu waaweyna waxaa kamid ah: Magaalada Gurceel uu mar kale ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya Ehlu Sunna. Markii ugu horeysay oo Puntland saaka looga dareeray saddex degmo doorashada golaha deegaanka ee degmooyinkaasi. Somaliland oo magaalada Ceerigaabo ka bilowday musaafuriinta dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Dalka Suudaan oo lagaga dhawaaqay xaalad degdeg ah kadib afgembi ka dhacay dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadar xayeysiisa. Iminkana warkii oo fidsan. Magaalada Qardho ayaa saaka looga dareeray doorashada golaha deegaanka ee degmadaasi, siduu warkaasi nagu sheegay waryaheena Cabdicasiis Haybe Ibraahim.
Shacabka ku nool degmooyinka Qardho, Ayl, Ufayn ayaa subaxnimadii hore saaka u dareeray codbixinta doorashooyinka qof iyo cod ay ku dooranayaan golayaasha deegaanka ee degmooyinkaasi. Doorashadan oo ah midii ugu horeysay ee shacabka reer Puntland ay abid u dareeraan ayaa u qabsoontay qaab nabad ah. Dadka degmooyinkaasi oo safaf dheer u galay inay codkooda si xora ugu doortaan hogaanka cusub ee 5ta sano ee soo socota hogaamin doona degmooyinkaasi Qardho, Ayl iyo Ufayn. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu hirgeliyey nidaamkan dimuqraadiyadda ee Puntland ayaa maanta ka mid ahaa dadkii codeynayay. Shacabka codeynaya ee ku sugan seejooyinka magaalada Qardho oo dareenkooda aan wax ka weydiinay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin doorashadan ka dhacday maanta magaalada Qardho, islamarkaasna ay dadku u dareereen.
Cabdulaahi Cali, halkaa waxaa u imid inaan codeeyo halkaa u imaaday. Hooyo waxaa ahayd degan magaalada Qardho. Waa kaa.
Imise saacadood baa halkan taagnayd?
6dii aroornimaa imaaday. Wax badan baan taagnaa. Saakoo dhan baan taagnaa.
Dareenkaaga ku aadan ka waran inaad codkaaga maanta dhiibatay?
Waa ugu aad baan ugu faraxsanahay.
Ma markii kuugu horeysay baa aad cod dhiibato?
Haa, markii igu horreysay wayaa cod dhiibto.
Maadaama golihii deegaankii hore aydan ku lahayn cod oo aydan soo dooran jirin, golaha deegaanka Qardho hadda soo baxaya idinkaa cod ku leh oo soo dooranaya, sidoo kale xubnaha ku leedihiin oo idiin sharaxan oo ka soo bixi karaa. Marka maxaad isleedihiin waxuu ka bedelayaa nidaamkii hore?
Horta waxaan ku faraxsannahay marka u horeyso golaha deegaanka nanooga daray codka nanooga daray, horta aad baan ugu faraxsannahay. Waayo maxaa yeelay awal ma aysan dhici jirin, awal ma aysan jirin sidaas. Macnaha hadeer maamulka hadeer hadda noo yimid awal ma aysan jiri jirin, laakiin hadeer maamulka lanoo keenay waa maamul fiican aan ku faraxsannahay annaga oo dhan dhammaan.
Hooyo, magacaa ku bilow.
Safiya Ibraahim Nuur.
Haye, codkaagii baa soo dhiibatay?
Haa, Gambool.
Haye.
Hadda waa soo dhiibtay.
Dareenkaaga ka waran?
Dareenkayga hadda waa fiican yahay. Haa.
Doorashada ama doorashadii kugu horeysay baa?
Waa doorashadii igu horreysay. Kow miyii baan ka imi anigu. Dadka ugu dambeeya, barakacii ugu dambeeyey baan ahaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka codeeyey seejadaha wadaniya ee magaalada Qardho ayaa uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dimuquraadiyadda Puntland ee maanta ku tallaabsatay.
Waa maalin taariikhi ah oo muddo dheer oo 50 sano ka badan doorasho axsaab u tartamaysa ay ka qabsoonto qaybaha Soomaaliya xooggeeda marka laga reebo Somaliland. Tallaabo runtii waxa weeye bogaadin mudan dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo kan Puntland iyo gaar ahaan saddexda degmo ay ka qabsoomayso. Waxaan uga mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay oo dhan oo dowladda Puntland, TBEC, ururada rayidka ah ee PUNSA iyo hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha runtii naga caawinaya hawshaan intaba, iyo shacabka reer Puntland iyo howlwadeennada ururada ee ka qayb galaya dhammaantooda, kulligood si hagar la'aan uga wada qayb galay. Marka dadaal badanaa la muujiyey, haddii ahaan lahayd dhinaca ciidamada amniga, howlwadeennada doorashada iyo ururada iyo dadweynaha intaba. Waxaan u rajaynaynaa inay bilow fiican u noqoto inay dadka Soomaaliyeed taladooda ay yeeshaan oo muddo badan ka maqnayd, taladaasna ay noqoto talo hadda kadib aysan cidna u ciilkaambiyi doonin oo ay ka qayb qaadan doonaan masiirka dalkooda iyo madaxdooda.
Marka aad baan u bogaadinayaa intii ka shaqaysay iyo inta ka qayb qaadataba. Aad baa umahadsantii.
Cabdicasiis Ibraahim, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Qardho.
Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ka bilowday musaafurinta dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Siduu warkaasi inugu sheegay waryaheena Warsame Laacdheere.
Waxaa maalnimadii shalay ku ekayd muddadii 14-ka cisho ee xukuumadda Somaliland u qabatay inay kaga baxaan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada dadka aan u dhalan Somaliland ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Haddaba maamulka gobolka Sanaag iyo ciidamada booliiska ee gobolkaasi oo ka duulaya amarkii xukuumadda ayaa saaka bilaabay raafka dadka u dhalan Somaliland ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, waxaana shaaracyada magaalada Ceerigaabo lagu arkayey ciidamada kala duwan ee gobolkaasi oo gaaf wareegaya shaaracyada magaaladaasi, kuwaasoo baadigoob uga jira hadhaagii ka hadhay dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee xukuumadda hore ugu baaqday inay ka baxaan deegaanada Somaliland. Taliyayaasha ciidamada booliiska iyo laanta socdaalka oo warbaahinta la hadlay ayaa fariin u diray shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag, waxayna uga digeen inay qariyaan dadka aan kasoo jeedin Somaliland ee ka isirnayn 1960-kii.
Saaka ciidankani waxay u soo diyaargaroobeen oo ay faylkan u taagan yihiin, iyagoo ah ciidankii buluuska ee gobolka, ciidamo kale oo buluuska oo iyaguna gurmad shaqo u yimid halkan inay howlaan naga gacan siiyaan, ciidanka immigrationka. Dhammaantood halkan waxay saaka, guddoomiye, ugu soo diyaargaroobeen inay fuliyaan go'aankii dowladdu ka soo saartay dadka aan dalkan u dhalan ama sharci darrada ku joogay Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Hawshaasaan, guddoomiye, saaka diyaar u nahay. Doorkaanu ku leenahay buluus ahaan iyo ciidan immigration ahaan, annagoo iskaashanayna, inaannu sida sharcigu ogol yahay aanu fulino. Waxaan bulshada gobolka Sanaag ku leenahay, cid kastoo ay dadkaasi u shaqaynayeen, cid kastoo ehel la ahayd ama ay ku xidhnaayeen, yaan la qarinin. Cid aan sharciga dalka ku sharci u haysan joogista dalka, waxuu sharciguna furayaa inaannu gacanta buluuska iyo gacanta immigrationka gelino. Waxaan leeyahay ciddii haysa dadkaas ee weli la wareegaalanaysa mandatekii ama muddadii loo qabtay ka dhammaatay in la keeno. Waxaana bulshadu isla dhex maraysaa qadad baa la daayey. Cid aan sharcigu dayn oo la daayey ma jirto.
Sidaynu ka warqabno, waxa ku eg deadlinekii dadka aan u dhalan Somaliland ee gobolkan ku nool. Target cid gaari maaha oo gaar loo ifinayay. Dadka Somaliland u dhalan ee aan 60-kii ka israyn baa dhammaan waxaa la yidhahdaa ka baxeen dalka wixii aan sharci ku siin. Dalkani waa dal madax bannaan oo xora oo Somaliland la yidhahdo. Dalku qofku sharci wuu ku joogi karaa, sharci dowladdu bixisay wuu ku joogi karaa, laakiin qof sharci darre ku joogi karaa ma jiro. Ciidamadu waxay maanta ku amran yihiin qof kasta oo bilaa sharci ku jooga, hadduu yahay Etoobiyaan iyo hadduu Soomaali kaliya iyo hadduu dal kale ka soo galay, xor ba waa soo qabanaysa, sharcigana loo keenaya. Sida ciidamada farayna waa sidaas wey. Gobolka Sanaag waa gobol ballaadhan, waxaa jooga dad badan baa ku nool miyigiisa iyo tuulooyinkiisa. Tuulo kastana waa tegaynaa, geed gaaban iyo geed dhoob waxaan u fuulaynaa inaanu qof Somaliland sharci darro ku jooga aanay dhicin. Wixii dad haysta ee la warwareegaya ee cid kale weeye, adeer, gobolka hayba xarunta gobolkaanu deganne, guddoomiyihii gobolka waa jooga, taliyihii qaybta waa jooga. Waxa weeye wixii sharci dalka haysta waa la joogayaanay, laakiin wax bilaa sharciga lama ogolaanayo.
Gunaanadkiina waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusiisimaha xilka gudoomiye ee gobolkaasi, Maxamed Khaliif Nuur, wuxuuna sheegay inay dhammaatay muddadii loo qabtay dadka aan u dhalan Somaliland, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ay raafi doonaan.
Waxaynu horta gudanaynaa waa waajib qaran, waa waajib ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga hoggaaminaysa howlgalkan waxaad ogtihiin waxay fadhidaa gobolka Sool, magaalada Laascano. Guddigaasi waxaa hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Innaga gobol ahaan waxaa inagu waajiba amaamiirta ka soo fulaysa heer qaran inaynu fulinno gobol ahaan iyo ciidan ahaan. Cidda ay xukuumaddu ku tiirsan tahay ee adeegsanaysaana waa ciidanka, cidda wax fulinta lihina waa ciidanka. Waxaan aad idinka mahad celinayaa sida wanaagsan hadda ciidanka bileysku u shaqeeyo ee gobolkii. Waxaannu aad iyo aad uga raysannay qoryihii magaalada la dhex sitay, baabuurtii qoryaha lagu dhex sitay, khamrigii wareegayey. Waxaannu meel dheer gaadhsiinaa in ciidanka bileyska ee gobolka Sanaag maanta joogaa uu yahay kii loo baahnaa. Waxaannu rajaynaynaa fariintaas inay madaxweynaha gaadho. 14-kii cisho shalay ku ekayd. Maanta waajibkeennu wuxuu yahay Inaynu qabanno cid allaale ciddii aan Somaliland u dhalan, inaynu qabanno cid allaale ciddii aan sharci ku joogin dalkan. Waxaad waajib u haysataan inaad qabataan. Waynu qabanaynaa, dalkana waa ka masaafurinaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Shacabka degmada Ayla gobolka Nuugaal ayaa saaka u dareeray goobaha codbixinta si ay codkooda ugu doortaan golaha deegaanka. Siduu warkaasi inugu sii faahfaahinay waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
23 sano oo ay dhisnayd Puntland, maalinun ayaa la sugayey inay dadku safaf dhaardheer u soo galaan codayn dadweyne oo ay ku codkooda xor yihiin. Balse maanta oo ay 25-ka bisha Oktoobar 2021 ayay dunida iyo reer Puntlandba arkeen iyada oo laga codaynaya saddex degmo oo si tijaabaa loo soo hormariyey codayntooda. Shacabka codaynayey ayaanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan in markii ugu horraysay tan iyo 1968 ay halkan oo Ayla ka dhacayso doorasho dadweyne, waxayna uga hadleen sidan.
Raggii hore jabaarad buu lahaa, oo cod buu lahaa, oo ballan buu lahaa, oo iimaan buu lahaa, oo waxa wacyiga ka jira markaas buu ku xisaabtami jiray. Marka hadda waa geediga wadaay, Allaha sahlo. Marka Ilaahay nabadgeliyo iyo khayr Allahina siiyo, sidaana haynoo ku dhammaado woodku.
Okay. 60 iyo 53 sano kadib halkan ayaad ka codaynaysaa, maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Maanta waxay iga dhigan tahay maalinta calanka qaaday, ka nasiib kana saar bay igala dooroontahay.
Waxaan joogaa qaybta Daawad. Waxaan la kulmay, sidaad arkaysid meeshan waxaan ka socda doorasho taariikhi ah. Maanta ay tahay taariikhdu 25-kii Oktoobar. Taariikhdaas doorashadaas arkaysid oo lagu dooranayo golihii deegaanka ee degmadan. Sidaad og tahayna, guud ahaan Puntland saddex degmo oo ka tirsan saaka waxaa loo dareeray codbixinta qof iyo cod oo lagu dooranayo golayaashii deegaanka saddexda degmo, Ayl iyo Qardho iyo Ufayn. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baanan uga mahad celinayaa dowladda iyo xukuumadda iyo dhammaan dadkii waxaan hirgeliyey. Ma hadda guud horta kow Ilaahay baa iska leh. Si nabadgelya oo qurux badan baa doorashada ku socotaa.
Inaan si nabada uga muxuaha qayb galay waana ku faraxsanahay. Haddii aanu nahay reer Eyl, waa markii noogu horreysay oo aanu ka qayb galno doorasho hal qof iyo hal cod ah. Aad baan ugu faraxsanahay.
Markii kugu horreysay ayaad codaysay maanta, adiga ka shaksi ahaan maxay kaaga dhigan tahay?
Waxa iiga dhigantay wax lasoo koobi kara maa, waa wax aan muddo sugayey, muxuu ahay.
Magacayga waa Shaafici Maxamed Cismaan ee ku nool magaalada degmada maaragtay Eyl, kana yimi magaalada Booso, asal ree Eyl ah. Waxaan halkaan u imi oo aan meeshaan mataqaanaa ahamiyadda weyn inoo leedahay doorashadii maaragtay ee deegaanka, golaha deegaanka degmada Eyl, taasoo maaragtay Ilaahay noo suurtageliyey qof walba codkiisa maaragtay inuu dhiibto, uu ka dhiibto. Awalna waxay ahaan jirtay doorashadu odayaal dhaqameed baa waxay geen jireen qofka ay maaragtay munaasib ku ay usoo doortaan. Haddana Ilaahay baa mahad iska leh, saakan Ilahay wuxuu noo suurtageliyey si maaragtay nabad ah doorashadu inay noogu dhacdo, nooguna qabsoonto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maaragtay ahamiyad weyn bay waxay u leedahay reer Puntland meel walba ay ku nool yihiin, ahamiyad weyn bay u leedahay. Waxaan rajaynaynaa maaragtay habkay u dhacday iyo habkay u qabsoonto si maaragtay maamuus leh ama kudayasho mudan deegaamada kale ee dhimanna ay ugu daydaan sida maaragtay Eyl iyo Ufeyn iyo Qardho ay uga dhacayso doorashada.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Eyl, Puntland, Soomaaliya.
Shacabka degmada Burtinle ayaa ka hadlay doorashada deegaanka ee ka dhacday degmooyinka Ufeyn, Ayl iyo Qardho. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinay wariyaheena Mawliid Kooshin.
23 sano oo maamulka Puntland uu jiray, 53 sano kadib doorasho ka dhacday Soomaaliya oo qof iyo coda maalintii la sugayey ayaa maanta Puntland ka bilaabatay. Maanta oo taariikhdu tahay 25-ka Oktoobar, dadka saddex degmo, Qardho, Eyl iyo Ufeyn, waxay maanta u dareereen inay codkooda ku doortaan golayaasha deegaanka degmooyinkaasi ku matali doono. Qaar ka mid ah shacabka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo mikrofoonka warbaahinta SBC aan la dhex qaadnay ayaa dareenkooda ku aadan doorashada maanta ka bilaabatay deegaanada Puntland sidaan u cabiray, iyagoona dhinaca kale ku ammaanay gudoomiyaha ururka ka ahna madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka dhaweeyey ballanqaadkiisii hore, isagoo noqonaya madaxweynihii shanaad oo doorashadaasi ku guuleysto.
Waan salaamayaa TV-ga SBC, gaar ahaan xafiiska Buurtinle. Bacda salaam, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta oo 25-ka Oktoobar 2021 inay doorashadii qof iyo cod ahayd ka dhacaysa Puntland saddexda degmo ee tijaabada. Waa waxaan leenahay horumar la gaaray oo muddo la sugayey. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Oo Tayeyn iyo Tiigsi oo ka dhaweeyey qorshihii uu ku soo galay doorashada, iyo guddiga kumeelgaarka doorashooyinka TPEC iyo guddoomiyahooda Guuleed Saalax, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa degmooyinka kale oo Puntlandna insha Allah inay soo gaadho doorashada qof iyo codka oo horumar la gaaray oo lagaga gudbay siyaasi xanaaqsan, shakhsi xanaaqsan iyo haween xanaaqsan iyo oday xanaaqsan iyo conflict ka dhasha xubin baa laga qadiyey iyo oday baa wax yeelay iyo qabiil baa doontay iyo qabiil baa qaatay. Wixii lagaga gudbay weeyaan leenahay. Waxaan leenahay insha Allah Ilaahay idinka waxaan rajaynaa inay si nabad inoogu soo dhammaato, inta dhimanna aan uga gudubno si guulah.
Muuse Diiriye Maxamed baa la yidhaahdaa, Muuse Dabadhige, dadku waa yaqaan ninka kan. Waxaan u hambalyaynayaa dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda iyo dhallinyaradeeda iyo shacabkeeda iyo ganacsigeeda iyo waxgaradkeeda. Maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah. Allah ku guuleeyo arrintay ku jiraan, Ilaahay ha ku guuleeyo. Kaloo u hambalyaynaynaa madaxweynaha Puntland oo hadba guri intuu hor istaaga leh codka isii, dee waanu ku siinay codkii, jiroo joog baanu ku leenahay. Waxaan kaloo digniin u dirayaa Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Shaakir, dhiigga aad daadinaysaan joojiya. Aqbaan dirayaa, dhiigga joojiya, ummaddaad isku laynaysaan, curdankii Soomaaliyaad laynaysaan. Ininku intaad isu tagtaan labadiinnu isdila. Ka daaya wiilasha xabadda, xabadda ka daaya, xukunka isku qabsada, laakiin maatada iyo carruurta iyo dadka Soomaaliyeed oo le'anaya ka daaya. Saasaan nin leeyahay ininkana Soomaaliya ha guulaysato, ha noolaato. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa madar khayr qaba in Ilaahayna siiyo.
Marka hore waa soo dhoweynayaa telefishinka SBC. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waa arrin aad iyo aad waxa weye muhiim u ah, waa waxa weye horumar taariikhiya oo lagu tillaabsaday in markii ugu horreysay 53 sano ku dhowaad in waxa weeye markii ugu horreysay Soomaaliya maanta Puntland laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baan waxa u taageersannahay. Waxaan leenahay halkaa laga sii ambaqaado, qof walba inuu maaragtay aragtidiisa dhiibto oo waxa weye sanduuq lagu kala baxo oo doorashadu xor iyo xalaal ay noqoto. Waa arrin in badan la sugayey, waana dowladnimada waxa weye qodobka ugu horreeya, qofka muwaadinka inuu xaq u leeyahay inuu si xora cidda uu rabo uu doorto. Aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baan u salaamaynaa. Dhammaan ummadda reer Puntlandna waa ugu hambalyaynaynaa, maamulka iyo madaxdana waa ku bogaadinaynaa. Guddiga doorashooyinkana waxaan leenahay shaqo fiican baad qabateen.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Xisbiga Wadani ayaa ka hadlay halka ay marayaan wadahadaladii u dhexeeyey siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xisbigaasi. Siduu mar kale warkaasi inugu sii faahfaahinay wariyaheena Warsame Lacdheere.
Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdulaahi Cismaan Jaamac Geeljire, oo saxaafadda kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay meel fiican marayaan wadahadaladii u socday xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo siyaasiyiinta hogaaminaya Maxamuud Xaashi Cabdi. Wuxuuna sheegay in wadahadalladan oo muddo soo socday ay marayaan marxalad dhinac walba tala isugu noqdeen, kadibna lasii wadayo wadaxaajoodka.
Waxaan halkan aan doonaya inaan maanta idinku wargeliyo warbixin kooban oo shirarkii noo socday beryahanba garab ka tirsan xisbiga Kulmiye oo hogaaminayey Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Maanta waxaan isugu nimay shirkii saddexaad ee aanu wada fadhiisano, ka wada xaajoonno sidii aanu garabkaasi ugu soo biiri lahaa xisbiga Waddani. Sidii shirarkii horeba, wuxuu ahaa shir jawigiisu degan yahay, qalbi furaan iyo walaalnimo uu ka muuqdo, shirar ay ku jiraan wax badan oo laga midaysan yahay oo laga isku aragti laga yahay, shir jawigiisu uu yahay shirar uu yahay jawigiisu yahay Iskaashi iyo wax wada qabsi. Maantana kuwa horoo kale sumadoodii buu lahaa. Muddo aanu halkaa wada fadhinay, wax badan oo aanu kuwii hore meel isla dhignay ayaanu kasii ambaqaadnay oo aanu gaadhsiinay meelo aada iyo aad u habboon oo isfaham badan iyo meel isla dhig aanu gaadhsiinay. Waxaana haatan u gudbeen wadahadalladu marxaladdii wadatashiga ahaa ee koox waliba ay dib ugu noqonaysay intan miiska u fadhida mooye intii kale ay talada la lahayd, oo sidaas aanu ugu gudbay marxalad aada u fiican waanu insha Allahu dhammaystirkeedana aanu aada u rajeynayno.
Si kastaba ha ahaatee, 24kii saacadood aynu kasoo gudubnay waxaa soo baxayay warar sheegaya in wadahadaladii u dhexeeyay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi uu fashilmay, islamarkaana laysku fahmi waayey. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shacabka degmada Ufeyna gobolka Bari ayaa saaka u dareeray goobaha codeynta si ay codkooda ugu soo doortaan golaha deegaanka. Siduu warkaasi nugu sii eegay waryaheena Yaasir Cabdiladiif.
Waxaa maantay degmada Ufeyn ee gobolka Bari looga dareeray doorashada qof iyo cod, taasoo shacabku ay ku soo dooranayaan cidda matali lahayda. Waa markii ugu horreysay ee shacabka Ufeyn ay u dareeraan sidii ay u dooran lahaayeen cidda ay ku qanacsan yihiin. Shacabka codkooda dhiibanayay ayaa aragtidooda cabiraya.
Maanta waxaa farxadii ah inaan qaatay, inaan codeeyey, waraaqdii codka ku riday ururada meesha ee lagu tartamayo, lagu codeynayo aan imi, warqaddii codeyntana qaatay kuna riday. Waxaan rajaynayaa inay arrintan guul ku dhammaato, in si wanaagsan oo habsamida sida hadda u socoto ay ku socoto, ayna ku soo gabagabowdo. Waxaan rajaynayaa inay dhammaan ka hirgasho magaalooyinka iyo degmooyinka kale, insha Allahu, si wanaagsan oo amni iyo nabad iyo xasilooni ku jirto. Haa, markii u horreeyaan codeeyo wey intaan jiray. Waxay farxad weyn bay ii tahay, sababtoo ah markii ugu horreeyey oo aan cod hal qof iyo hal cod ah aan codkay ku dhibto. Waxaan rajaynayaa inay iyaguna codeeyaan, ku guulaystaan inay codeeyaan, kuna dadaalaan inay codeeyaan, una dhabar adeegaan kulaylka iyo, maxaan ku rahdaa, iyo dhibta yar ee, maxaan ku rahdaa, xagga dabeecadda qorraxda iyo kulaylka inay dulqaataan.
Si gaara shacabka degmada Ufeyn waxay tartan kula jiraan degmooyin dhigooda ah oo ay sidaas oo kale doorasho uga socoto. Si ay u noqdaan degmada ugu badan ee codadka laga dhiibtay, waa inay soo baxaan oo ay codadkooda dhiibtaan. Qof walba oo baahayaha gaarka qaba, waxaa jirta gawaari shaqaynaysa, gawaari curyaan oo loo diyaariyey, ha lagu soo qaado, ha la keeno goobta codbixinta. Weliba waxaanu sameynay nidaam ah in qofku haddii uu baahayaha gaarka qabo ama uu xanuunsan yahay ama hooyo uurkaale ay tahay ama uu waxa weeye si kale u xanuunsan yahay, inaanu soo horumarino, aan u fududayno si uu codayo, isla markaasna aanu saarno gawaari iyo wixii markaa aan heli karno. Qof walba oo qaatay kaarkii codbixinta waxaan ka rajaynayaa maanta 11-ka seejo Ufeyn laga codaynayo inuu imaado oo ka codayo.
Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo tagay goobta doorashada ee degmada Ufeyn ayaa sheegay in isaga iyo madaxweyne Deni ay ka soo baxeen ballanqaadkii ay qaadeen.
Kaloo ku faraxsanahay oo niyaddeedu aada ugu sarraysaa ballanqaadkii aniga iyo xukuumadda tan Siciid Deni uu madaxda u yahay inay fulisay ballanqaadkii ay ku ballanqaaday oo aanu ku gallay doorashada inaannu fulinay oo bilownay. Waxaan ku faraxsanahay in degmooyinkii u horreeyey oo Ufeyne ay ka mid tahay aanu maanta ka bilownay oo aan dul taagnahay. Waxay nooga dhigan tahay niyad heer sare ah. Waxay nooga dhigan tahay ballanqaadkii aanu ballan qaadnay oo aanu fulinay. Waxay nooga dhigan tahay dadkii oo aanu dimuqraadiyaddii, maxay tahay, qof waliba uu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Ballanqaadkii aanu fulinay bay nooga dhigan tahay inaannu ka soo baxnay ballantii aanu ku ballan qaadnay. Waxaanu filaynaa rajo heer sare ah. Waxaanu filaynaa inaannu ku guulaysan doonno saddexda degmaba baanu filaynaa, saansaankeeduna waa muuqdaa.
Waxaa kow iyo hadde halkan aan taagnahay dabcan waa kow baan leeyahay. Saddexdaba marka uu isku xigaana waa ka soo bixi doonaa.
Yaasir Cabdiladiif, SBC.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warka caalamka oo ka daawanaysa telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Warkan warka xigeedna ku kulmi doono anigay dhammaan bahda SBC. Waxaan kaga tegnaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.